Aniga shaqo kuma waaynin shaqo xumatayda ahi. Waxaan shaqo ku waayey oo isfaham darro aniga iyo maamulka meesha markaas joogay waa isla jaan qaadi weyn. Marka aniga markasta taladeedu waxay ahaaday: war gobolladii aan lala dagaalin, war adduunka aan u baahnay aan lala dagaalin, war deriskii aan lala dagaalin, war waxaan meel dheera laga keenay iyaan lagu dheelin.
Dad saaxiibo wada shaqeeyad ahaydeen, maxaa marka gaaro sida waa lagu bartilmaameedsan?
I think keligeen ma aha dee. Meeqa wasiira xilka laga qaaday? Ilaa dhowr toban wasiira xilka laga qaaday, taliyaal fara badana laga qaaday. Kaligeen ma ahan. Yacni dadka hadda talada haya dowladnimada waxay u haystaan faca iska celi. Yacni dowladnimada anaa iri lagamana daba hadli karo ahna ee dowladnimada afkaar kala duwan in la heshiisiiyo, ayadoo dadku afkaar kala duwan haystana in la wada shaqeeyo ma aaminsan. Marka waxoogaa malaha yacni tala bixintayda ku badatay, saasaan aaminsanahay. Hadda wax weyn oo aniga aan sheegi karo aan aniga aan halleeyay oo dambi dhinacayga ah ma jiro.
Waa gartay. Maxaa is leedahay waxqabad muuqda oo dowladdan berri lagu xasuusan karaa, maadaama shalay baa la shaqaynaysay?
Walaa horta ammaantooda ayagaa laga rabaa. Aniga horta inaan ifiyo qaladaadkooda waxay iga saaran yahay waxaas ay qabteen oo aniga aan madaxayga iyo maskaxdayda horta nimankaas uma furnaba. Waxaana la taaban karay qabteenna ma dhihi karo, been lama raba mogtahay inay iska daba wareegayeen oo they were busy, not productive, mashquulay ahaayeen. Wax soo saar aniga ay la leeyihiin runtii ma jirto. Laakiin waan aaminsanahay waxyaaba farsamo oo hadda aniga aan arki karin maybe inay qabteen, laakiin waxyaabaha aniga aan qiimayna waa weyn oo masiiriga ah oo midnimada waddanka ah, ammaanka oo la hagaajiyo iyo xasilooni dalka la soo celiyo, Shabaab waddanka laga saaro, maxaan ku dhahaa, dalkoo la isku furfuro, adduunkii dalkoo la isku furo. Waxaas waxba kama qaba. Waa keliya waxayna wareeriyeen, waana wareeriyeen, yani iyo khalaaso iyo qoqobnaan iyo buuq iyo xasarad joogtaha laga maalin baa la yidhahda Axmedoode hawada ha laga xiro, iyo maalin la yidhahdo Somaliland ii sheeg, maxaan ku dhahaa, xoolaheeda ha la soo celiyo, iyo maalin la yidhaahdo hawada ha la xiro, iyo maalin la yidhaahdo madaxweynayaasha dalka soo maray waa qarandumis. Gacandiidaa maqli jireen, hadda qarandumisaa yimiday. Just confusion, jahwareer keliya noo soo kordhiyeene, wax aan daal ahayn oo aan ka faa'idnay oo aniga hadda ii muuqdaa ma jiraan.
Nabad sugiddu waa shaqo culus iyo marka sirdoon laga shaqaynayo. Nin aqoon u lahoo khibrad u lahoo ku shaqeeyana waa tahay. Marka dhibaata ay dhacdo, inta badan waxaan maqalnaa qaraxaa dhacay, markuu dhaca waa la qabtay oo waa la fashiliyey. Shaqadiinu ma intaan qaraxaani dhicin inaad ka hortagtaan oo ogaataan baa, mise markuu dhaco inaad qabataan?
Horta shaqada nabad sugidda sideedaba waa xog raadin waay. Waxaa la rabaa in cadowga la dhex galo, wax la yidhaha detection oo intaysan, yani waa in siday u fikirayaanna laga warqabo, sidai go'aamada u qaadanayaan laga warqabo, waxyaabaha ay soo maleegayaanna laga warqabo, inta aysan falgelinna ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, in la dhiciseeyo oo laga hortago. Waa shaqadeedu waxay tahay information collection iyo analysis iyo informationkaas inay u report garaysay siiso ciddii madaxda ahayd. Marka far keliya fool ma dhaqdo. Hay'adda nabad sugiddu sida dhammaan institutionska ama hay'adaha dalka ay u kala daadsan yihiin ayay ayadana horta u kala daadsan tahay. Waxaan la leeyahay intelligenceguna waa collective responsibility. Waxaa la rabaa booliiska inuu yeesho intelligence, maamul goboleedyadu intelligence ay yeeshaan, degmooyinku inay yeeshaan, militarigu military intelligence inuu yeesho, adduunka saaxiibadeenna intelligencegooda. Waxaasoo dhan la rabaa horta oo isku xirana wax celi karee. I don't think in hadda in nabad sugid oo shaqaalaha ay dadka u shaqeeyana uu kooban yahay, tababarka ay haystaanna uu kooban yahay, qalabka ay haystaanna tayadiisu ay kooban tahay, in waxaana culays ay wajahdo horta suurtagal ma ahan. In dalka dagaal ayadoo ka socdo institutions la dhiso effective no taabo galo iyo in wax kasta la joojiyana ma sahlana. Marka horta shaqadan oo qaraxa la joojina shaqo nabad sugid keligeed maaha. Of course qaybay ku leedahay, wixii tabarteedana waa inay qabato, laakiin hay'adaha amniga iyo maamulada iyo dalkoo dhan shaqa la raba in lagu wajaha way tahay. Runtii inta marka cadowga wax la yidhaahdo motivation and capability jira oo ah cadowga dareenka ama hanka uu ka qabo inuu burburiyo dowladnimada tabartiisay ku xiran tahay. Haddii tabarta cadowga la wiiqo oo saldhigyada cadowga weerar joogta lagu haayo oo la daba taagan yahay oo la dilaayo oo instead asaga saacad meeshuu rabo iyo saacadduu rabo oo weerarayo asaga sidoo kale lagu samaynayo, horta khataruhuna waa yaraa lahaayeen.
Maxaan ku dhahaa, cadowguna suurtagal uma noqdeen waxay rabaan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya. Aniga shaqo kuma waaynin shaqo xumateyda ahi. Waxaan shaqo ku waayey oo isfaham darro aniga iyo maamulka meesha markaas joogay waa isla jaan qaadi wayn. Marka aniga markasta taladeedu waxay aheeday: war gobolladii aan lala dagaalin, war adduunka aan u baahnay aan lala dagaalin, war deriskii aan lala dagaalin, war waxaan meel dheera laga keenay iyaan lagu dheelin.
Dad saaxiibo wada shaqeeyad ahaydeen, maxaa marka gaaro sida waa lagu bartilmaameedsan?
I think kaligeen ma aha dee. Meeqa wasiira xilka laga qaaday? Ilaa dhowr toban wasiira xilka laga qaaday, taliyaal fara badana laga qaaday. Kaligeen ma ahan. Yacni dadka hadda talada haya dowladnimada waxay u haystaan faca iska celi. Yacni dowladnimada anaa iri lagamana daba hadli karo ahna ee dowladnimada afkaar kala duwan in la heshiisiiyo, ayadoo dadku afkaar kala duwan haystana in la wada shaqeey ma aaminsan. Marka waxoogaa malaha yacni tala bixinteyda ku badatay, saasaan aaminsanahay. Hadda wax weyn oo aniga aan sheegi karo aan aniga aan halleeyay oo dambi dhinacayga ah ma jiro.
Waa gartay. Maxaa is leedahay waxqabad muuqda oo dowladdan berri lagu xasuusan karaa, maadaama shalay baa la shaqaynaysay?
Walaa horta ammaantooda ayagaa laga rabaa. Aniga horta inaan ifiyo qaladaadkooda waxay iga saaran yahay waxaas ay qabteen oo aniga aan madaxayga iyo maskaxdayda horta nimankaas uma furnaba. Waxaana la taaban karay qabteenna ma dhihi karo, been lama raba mogtahay inay iska daba wareegayaan oo they were busy, not productive, mashquulay ahaayeen. Wax soo saar aniga ila leeyihiin runtii ma jirto. Laakiin waan aaminsanahay waxyaaba farsamo oo hadda aniga aan arki karin maybe inay qabteen, laakiin waxyaabaha aniga aan qiimayna waa weyn oo masiiriga ah oo midnimada waddanka ah, ammaanka oo la hagaajiyo iyo xasilooni dalka la soo celiyo, Shabaab waddanka laga saaro, maxaan ku dhahaa, dalkoo la isku furfuro, adduunka iyo dalkoo la isku furo. Waxaas waxba kama qaba. Waa keliya waxayna wareeriyeen, waana wareeriyeen, yani iyo khalalaaso iyo qoqobnaan iyo buuq iyo xasarad joogtaha laga maalin baa la yidhaha Axmedoode hawadaha laga xiro, iyo maalin la yidhaha Somaliland ii sheeg, maxaan ku dhahaa, xoolaheeda la soo celiyo, iyo maalin la yidhaahdo hawada ha la xiro, iyo maalin la yidhaahdo madaxweynayaasha dalka soo maray waa qarandumis. Gacandiidaa maqli jireen, hadda qarandumisaa yimiday. Just confusion, jahwareer keliya noo soo kordhiyeene, wax aan daal ahayn oo aan ka faa'idnay oo aniga hadda ii muuqdaa ma jiraan.
Nabad sugiddu waa shaqo culus iyo marka sirdoon laga shaqaynayo. Nin aqoon u lahoo khibrad u lahoo ku shaqeeyana waa tahay. Marka dhibaata ay dhacdo, inta badan waxaan maqalnaa qaraxaa dhacay, markuu dhaca waa la qabtay oo waa la fashiliyey. Shaqadiinu ma intaan qaraxaani dhicin inaad ka hortagtaan oo ogaataan baa, mise markuu dhaco inaad qabataan?
Horta shaqada nabad sugidda sideedaba waa xog raadin waay. Waxaa la rabaa in cadowga la dhex galo, wax la yidhaha detection oo intaysan, yani waa in siday u fikirayaanna laga warqabo, sidai go'aamada u qaadanayaan laga warqabo, waxyaabaha ay soo maleegayaanna laga warqabo, inta aysan falgelinna ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, in la dhiciseeyo oo laga hortago. Waa shaqadeedu waxay tahay information collection iyo analysis iyo informationkaas inay u report garaysay siiso ciddii madaxda ahayd. Marka far keliya fool ma dhaqdo. Hay'adda nabad sugiddu sida dhammaan institutionska ama hay'adaha dalka ay u kala daadsan yihiin ayay ayadana horta u kala daadsan tahay. Waxaan la leeyahay intelligenceguna waa collective responsibility. Waxaa la rabaa booliiska inuu yeesho intelligence, maamul goboleedyadu intelligence ay yeeshaan, degmooyinku inay yeeshaan, militarigu military intelligence inuu yeesho, adduunka saaxiibadeenna intelligencegooda. Waxaasoo dhanaa la rabaa horta oo isku xirana wax celi karee. But I don't think in hadda in nabad sugid oo shaqaalaha ay dadka u shaqeeyana uu kooban yahay, tababarka ay haystaan uu kooban yahay, qalabka ay haystaanna tayadiisu ay kooban tahay, in waxaana culays ay wajahdo horta suurtagal ma ahan. In dalka dagaal ayadoo ka socdo institutions la dhiso effective no taabagalo iyo in wax kasta la joojiyana ma sahlana. Marka horta shaqadan oo qaraxa la joojina shaqo nabad sugid keligeed maaha. Of course qaybay ku leedahay, wixii tabarteedana waa inay qabato, laakiin hay'adaha amniga iyo maamulada iyo dalkoo dhan shaqa la raba in lagu wajaha way tahay. Runtii inta marka cadowga wax la yidhaahdo motivation and capability jira oo ah cadowga dareenka ama hanka uu ka qabo inuu burburiyo dowladnimada tabartiisay ku xiran tahay. Haddii tabarta cadowga la wiiqo oo saldhigyada cadowga weerar joogta lagu haayo oo la daba taagan yahay oo la dilaayo Oo instead asaga saacad meeshuu rabo iyo saacadduu rabo oo weerarayo asaga sidoo kale lagu samaynayo, horta khataruhuna waa yaraa lahaayeen. Maxaan ku dhahaa, cadowguna suurtagal uma noqdeen waxay rabaan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya.